Asalaamu calaykum. Soo dhawaada jaalaya. Inaad wanaagsantihiin baan rajeynaya. Waxaan rajeynayaa inay xilqadan iyo buuggan cusub aan imika idiin duubayo inuu codkiisu si qurux badan idiin soo gaari doono insha Allah. Sababtoo waxaan arkayay idinkoo cod gaabniyga ka cabanaya. Waqtiyo kala duwanoo aan duubo codadka darteed baa marka qaar fursad iin siin weyda inaan intaa ka dheeraysiiyo. Insha Allah se waan la soo dadaalayaa. Waxaan inoo wadaa maanta buugga ama dhiganaha la yidhaahdo Qiraaladii Mucaashaqiinta. Waa mid ka mid ah buugaagta sheekooyinka aan aada u jecelahay. Runtii akhriskiisana ka xiisid beeli maysid. Murtida iyo mucda iyo wuxuu ama xambaarsan yahayna si fudud baad kula bixi kartaa, maadaama ay sheekada ama sheekooyinku aada u fudud yihiin inay waxay ujeedadoodu tahay si fudud loo soo saaro. Waxaa kaloo ku jirta buugga qeyb aada u qurux badan, waana qeybta buugga qurxinaysa ee bishay, waana jawaabta ama sheekooyinka iyo tabinaha soo gaadha qoraaga buugga Doctor Mustafa Maxamuud jawaabta uu ka bixinayo. Haddii inaan waxba hordhaca kusii dheeraanayn hore hore bilowno, waxaan inooga soo qabanayaa sheekada koowaad oo ciwaankeedu tahay "Maxay tahay nadiifnimadu?" Sheekadan waxaa soo qoray wiil. Wuxuu ka sheekeynaya gabadh ay daris ahaayeen oo ay dushaa sare iska arki jireen, adigu isku gacan haadiyeen, step by step ee xidhiidhkoodu bilaabmay, sheeko haasaawe, in sineemooyinka laysu raaco, howlahaasoo dhan. Inanta daris bay ahaayeen. Wuxuu yidhi bilo kabacdi baanu inantii waxaanu ku kulannay gurigeyga ayaanu ku kaliyeysanay. Wixii halkaa ka dhacayna ayaa ka dhacay. Ayaama kabacdiba wuxuu yidhi waxaan dareemay hooyada iyo aabbayna waxay iga qarinayaan sidii dad wax maagan ama qorsheynaya oo kale oo isu dhool cadaynaya. Wuxuu yidhi aakhirkii waxay ii sheegay inay gabadh ii goorin doonaan ama ii dooneen, gabadhaasina ay magaceedii ii sheegeen. Wuxuu ku leeyahay waan wareeray, adduunkii ayaa mugdi igu noqday. Waa iyadii, waa tii aan dariska ahayn ama inantii aanu dariska ahayn, inantii hore inooga soo sheekeeyey weeye micnaha. Aabbahay iyo hooyaday warmoog ayay ahaayeen, wayna ku faraxsanaayeen guurkaas oo waxay u yaqaaneen inay tahay inan sharaf leh, qoys wanaagsan ka dhalatay oo guriga iyo dugsiga uun ka dhaxaysa, edebdarooyinka hablaha asaageed ahna aan aqoonin, welina aan war xun laga soo sheegin sida hablaha dariska. Wuxuu ku leeyahay inankani xaaladda dhididkayga ayaan ku maydhay. Waxaan ahaa qofka keliya ee og xaqiiqada gabadhaas sharafta leh ee aan aqoonin edebdarooyinka qayrkeed. Aniga qura ayaa ogaa xumaanteeda iyo fadeexadeedaba. Waa shariifka sheekada isagu. Markii ugu horreysay ee aan suuraystay inay noqoto xaaskayga ayaan dareemay inaan aada u nacebahay. Si kasta oo nacaybkaasi uu yahayba aan u nacebahay oo aanan arki karin. Cimrigayga riyadeydu waxa ahayd inaan helo gabadh daahir ah, gurigaygana aan ku dhisto jacayl daahir ah oo nadiif ah. Talo arrintaas ma sidaas ayay igu daysay? Runtii qof waliba wuxuu beertuu goostaa, horaa loo yidhi. Haddaad adigu nadiif tahay ayuunbaad qof nadiifa helaysaa biidnillaah. Hadda waxaynu isla eegaynaa jawaabta uu Doctor Mustafa Maxamuud inankaa talada doonaya uu siinayo. Wuxuu ku yidhi waxay ahayd marka hore inaad adigu isnacdo. Waxay ahayd in nadiifnimada aad doonaysa aad naftaada ka raadiso, gudahaagana aad ka baadho. Adigoo magaca jacaylka u adeegsanaya ayaad gabadhaas soo jiidatay oo aad la gaar noqotay. Markii aad ka dandhamaysatayna indhaha ayaad u candhuufaysay. Waxaad u arkaysaa gabadh aan nadiif ahayn miyaa? Maxaanay nadiif u ahayn? Waa inay rumaysatay hadalkaaga, rabitaankaagana ay adeecday. Dulinimada aad samaysay waa cashar waxtar u leh gabadh kasta oo dareenkeeda uu ka awood badiyo oo isku dhiibta ninkaas damacsan. Macnaha halkan tala kuma lihidee adaa jac lagugu dhashiyo kale weeyaan. Sababtoo ah meel lagala taliyo ma joogo, isagaa khaladka galay, isagii baana. Qormada labaad ama sheekada labaad ciwaankeedu wuxuu noqonayaa "Walaalahay way qurux badan yihiin." Dhowrkaas erey waa dhibaatadayda oo dhan. Walaalahay way qurux badan yihiin waa dhowr erey uun, laakiin aniga waxay igu yihiin sidii xukun dil ah. Ma jiro qof aniga isoo eegaya ama ilka caltooye laygu eegaya. Haddii aan hablaha walaalaha nahay suuqa u raaco, waxaan maqlayaa ereyo malabka ka macmacaan oo iyaga dhagaha loogu ridayo, halka aniga hadallada jeesjeeska ahi sidii leeba u samaysan iigu soo daadanayaan, sidii inaan hay adeegtadooda, barbaarisadooda ama ilmo jidka laga soo helay oo aan la dhalan. Rajada aan adduunka ku leeyahay oo dhammi waa inaan dhinto oon cadaabka ka fakado. Madaxayga dhanjafka haya ee dilaaga ahi ilbiriqsina kama faaruqo. Waxaan ku dhacay imtixaankii jaamacadda oo sanad dhan ayuu dhanjafkaas madaxa aad moodid inuu i kala dilaacinayaa i dhaafiyey. Muraayadda iskuma eegi karo, indhaha raggana ma eegi karo, ma foolxumi ee hablahaas caadiga ayaan iskaga dhex jiraa. Laakiin walaalahay marka aan la joogo aad ayaan uga qurux yarahay. Way jiraan rag isoo doontay, laakiin aniga ayaa diiday, maadaama aan ogahay inay damacsan yihiin maqaamka aabbaha iyo hantidiisa ee aanay aniga laftayda i doonayn. Waxaan doonayaa nin aniga i doonaya, ila haasaawiya, jacayl ila wadaagaya oo aniga i gacloonaya, inaan xaas u noqdana naawilaya, isagoo aan garanin ehelkayga iyo aabbahay qofka uu yahay. Inaan isdilo ayaan isku dayay oo aabbahay ayaa i badbaadiyey, aadna wuu iigu ooyey. Hooyaday, aabbahay iyo walaaladay sida ugu wanaagsan ayay iila dhaqmaan, laakiin waxaan dareemayaa in la tacaamulkaas wanaagsani uu yahay dhibrid iyo niyad dhis uun. Waxaan dareemayaa inuu la mid yahay samafalka loo laabo qof baahan ee dawarsanaya. Eegmadaasu dhibridda ahi way i gubaysaa.
Way i kaawiyadaynaysaa, sida dabkana way ii leefaysaa. Ilaahay wuxuu iigu abuuray inaan cadaabmo oo aan nolosha ku kadeedmo. Kaama doonayo hadal, wax hadal ah kaama rabo. Niyadhis iyo samirsiis kaama aqbalayo. I qanci. Waxaan rabaa inaad i qanciso. Waxaan rabaa hadal lagu qanci karo. Waxaan rabaa inaan ogaado sababta walaalahay loo abuuray iyaga oo qurux badan, anigana la ii abuuray anigoo ka qurux yar iyaga. Maxay samada kore cadaalad uga jiri weyday? Sidee ayuu sidan u samayn karaa Ilaaha dhammayska tiran ee cadaaladda badani? Muxuu iigu dulmiyey wejigayga iyo muuqayga? Maxaan geystay ee i baday nasiib xumadan ilaa maalinkan dhashay daba taagan? Maxay hablaha kale nasiibka ugu yeesheen jacayl in laga helo, in lala tacajabo, in laga daba dhaco, iyo meel kastoo lagula kulmaba in lala daba yaaco, in aan joogaba aanu qofna i dareemayn? Waayo oo kun jeer waayo. Waxa ii dheer madax xanuunkaasi kadeeday ee sidii ceeryaamada madaxayga u qabsaday heer aan xaasidayo oo aan kahasho iyo nacayb u qaaday wax kasta oo lagu farxaba. Waxay galay dareen ah aargoosi. Marka aan naftayda dib uga fiirsadana, waxaba aan naawilayaa inaan noloshayda burburiyo, inaan isgubo ama inaan isdilo si aan ugu noolaanin dareenka qadhaadh ee nusqaanta iyo dhinaanshiyaha joogtada ah aan dareemayo. Waxaan rabaa inaan fahmo xaggee ayay cadaalad kaga jirtaa arrinkan. Sheekadan waxaa soo qortay gabadh la yidhaahda Leyla. Intaasna way ku eeg tahay. Waxaynu eegaynaa talada uu qoraagu siiyo iyo jawaabta uu ka bixiyo tabashadeedaas. Wuxuu ku bilaabayaa qoraagu: adduunku wuxuu ku dhisan yahay kala mudnaan iyo in wax la isdheeraado ama la kala duwanaado. Qof kastoo inaga mid ahiba wuxuu dhashaa isagoo ah abuur gooni ah oo cid kasta oo kaleba ka duwan. Haddii dumarka oo dhan la abuuri lahaa qaab iyo si walba ay isugu egyihiin ama ay isku mid u yihiin, sifooyinkana ay ka wada siman yihiin, waxay la mid noqon lahaayeen sidii buug malaayiin nuqul laga kala minguuriyey ama laga koobiyeeyey, oo hal mid inaad ka heshaa uun ay kugu filan tahay, inaad nuqullo badan ka heshaana aanay wax micnaha samaynayn, maadaama wax haba yaraatee ay ku kala gedisan yihiin aanay jirin xog iyo qaabtoona. Xikmadda Ilaahay ayaa go'aamisay in sidaas loo kala duwanaado, laakiin Ilaahay cidna ma aanu hilmaamin. Khaladkaagu waa inaad u malaynayso in nimcada kaliya ee suuraha tahay Ilaahay inuu gabadh siiyaa in ay tahay quruxda wejigeeda, hantida qudha ee Ilaahay gabadha ku munaystaana ay tahay wejigeeda iyo qaab dhismeedka jidhkeeda. Waa nuxurka talada intaas, waana halka ugu quruxda badan. Waad ku khaldan tahay fahankaas. Qof ayaa Ilaahay ku manaystaa weji qurxoon, midna caafimaad, mid kalena awood jidheed, ruux kalena hanti, qofna qalbi waasic ah oo fayow. Garaadbadnida, hibada iyo maanfurnaanta Ilaahay wuxuu ugu deeqaa siduu quruxda ugu deeqo oo kale. Waxa suuro ah in garaadbadnida heer sare ahi ay ku lamaanato wejiga foosha xun. Waxa suuro ah in cod dahabi ah oo aad u macaani uu ku lamaan yahay weji inta uu qarsoon yahay idaacadda laga dhagaysan karo, laakiin aan habboonayn inuu TV-ga ka soo muuqdo. Waxa suuro ah in garaadbadnidu ay ku lamaanaato jidh bukaan ah oo qaaxa la tiicaya. Waxa suuro ah in gabay midho culus leh oo miisaan weyn uu tiriyo nin faalig qaba oo uu jeex qalalay oo furaashka dul saarani, ama gabadh gaadhi curyaan lagu wadaa. Balse Ilaahay marnaba ma ilaawo abuurtiisa. Mid kasta oo ka mid ah wuxuu siiyey kayd iyo kansi. Qof walibana waa inuu kansigiisaas daahfaydaa. Khaladkaaga waa inaad kansigaagii ka baadhayso wejiga iyo muuqaalka uun. Waxaad raacaysaa muraayadda, indhaha ragga, ama hadallada jidadka lagaga soo tuurtuuro ee hablaha laga daba yidhaahdo. Waana aragti aad u cidhiidhi ah oo aadan natiijo ka gaadhaynin. Maxaad kansiyadaada uga raadin weyday meelo kale oo aan ahayn qiyaasaha jidhkaaga iyo midabka timahaaga ama qaabka iyo midabka bishimahaaga dhaxasho? Waxa suuraha in kansigaagu uu yahay codkaaga oo aad Umu Kalsuum, waa fanaanad baan filayaa Masriyada, halkan inaga turjumaanka wax inoo geliya, ama Magool aad ka dhaxasho, macnaha codkaasoo kale inaad yeelato. Waxaa laga yaabaa in kansigaagu uu yahay caqligaaga oo aad Maariya dhaxasho. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo hibo faneed oo kugu kaydsan oo aad Anna Magnani dhaxasho. Waxaa laga yaabaa in kansigaagu uu noqdo qalinkaaga oo aad dhaxasho Emily iyo George. Naftaada caadi u raadi oo iska daa xiqdiga, naca iyo nacaybka. Waa humaagyo mugdi ah oo kaa daahaya naftaada eh. Ha iska baadhin timahaaga ee baadh gudahaaga hoose ee naftaada. Isku day inaad ugu fiirsato dadka, nolosha, adduunyada iyo Ilaahayba si gacaltooye leh. Yaqiinso in quruxda wejigu ay tahay quruxda koowaad ee tiranta. Laakiin quruxda nafta iyo hibadu mar kasta uu qofku sii weynaadaba way sii bilcoonaataa oo ay sii nuuraan. U fiirso codka Umu Kalsuum, macaanaan ayuunbaa ku sii biiraysa. Helen Keller waa qoraayade indhaha iyo dhagaha la ee malaayiinta ka yaabisay nolosheedii iyo dhimashadeediiba Iyadoo cid walba ugu nasiib yar kaalinta ay gaadhay inay hanato, haddana heerka ay soo taabatay u fiirso, yaqiinso inuu Ilaahay cidna hilmaamin ee inagu aynu isku ilowno xiqdiga, xasadka iyo nacaybka aynu dhex muquuranayno, sidaasna aynu ku seegno raadka nimcada uu Ilaahay inaa abuurtay inagu gaarka yeelay, nolosheenuna ay dayacanto inagoo aan daahfaydin kansiyadeenna dhabta ah. Ayaa suuraysan karin saxarahaas engegani ay gudihiisa ku qarsanaayeen geedka intaas le'eg ee dahabka madow ama shiidaalka. Waxay u baahan tahay daahfaydistu dadaal aan dhayal ahayn iyo qodaal ilaa dhusinka ah. Waa inaad sidaas oo kale u qodaa dhusinka naftaada, adiga oo raadinaya hog macdaneedka dahabka ah ee gudahaaga ka jira. Walaalaylay, xaasidnimadu waxay kaa indhatiraysaa wixii naftaadu ay lahayd, karaankaaga iyo dareemayaashaadiina way qabsatay. Inaad naftaada iyo caalamkaba u dirantaana way kaa horjoogsantay. Ilaahay kuma aanu dulmin ee adiga ayaa naftaada dulmiyey oo is hordhigay daah indhasaabaya oo muuqaalkaas guud muhiimadiisa uun kuu muujinaya. Gabadhu ma aha roog shagaar iyo sharaxaad leh. Gabadhu waa ruux, qalbi, dareen iyo jiraal uuman oo nool ee ma aha jidh nool oo la qiimeynayo uun. Waxaan filayaa inuu talo aad u qurux badan qoraagu siiyey, iskuna dayay inay fara badan tahay waxyaabaha Ilaahay ama nimcooyinka Ilaahay bini'aadanka siiyey, aanay quruxda oo kaliya ahayn. Meelo fara badanna uu wax ka tusay. Jidhkaaga oo kaliya in lagugu qiimeeyo oo aan wax kuusii raacsiisan aanay jirinna, inay iyada qudheedu foolxumo tahay inuu fahansiiyey baa ii muuqata. Haddaynu uga gudubno sheekada qormada saddexaad, wuxuu ciwaankeedu yahay Afkala Qaad. Sheekadan waxaa soo qoray wiil yar oo 16 jira. Bal aynu eegno waxay ka hadlayso. Waxaan dareemayaa sida aan qisadan kuugu soo qorayo dhiiggayga. Waxaan ahay 16 jir ku indhar dilaacsaday masiibo riyooyinkiisa iyo didiilooyinkiisa iyo wixii uu qadarin jirayba dhulka la sintay oo hal bacaad lagu lisay ka soo qaaday. Qiso shaabahda sheekafaneedyada halyeeyada ku jira ee laga akhriyo ee isqudhgooya, noloshoodana sida waalida ah u noolaada. Haddana qisadaas bilowgeedu waa qurux iyo qalac. Aabe dun wanaagsan, dhibirsan oo u run ehelkiisa, cimrigiisa oo dhanna ku qaata uu uga kaafiyi lahaa qoyskiisa dhanka hantida iyo hodannimada. Mar kastana odhanaya in si karaamo leh loo noolaado oo loo asturnaado, nadiif dhan walba laga ahaadaa uma suuroobayso qof ku nool faqri iyo gacan madhnaan oo dantiisa u dulaysan. Dakhliga roonna macnihiisu waa in qoyskiisu uu helo cuntadiisa, daryeelkiisa caafimaad, waxbarasho wanaagsan oo ubadkiisu ay helaan iyo mustaqbalka qoyskaas oo ifaya. Kayd ay kaga baxaanna u yaallo. Nolosha isku halayn ma laha. Kayd bangiga yaallo oo kuu magacaaban yahay aabe ama hooyo amaba ubadkuna waa damaanad mahuraan ah oo cimrigaaga oo cimrigu gacanta Ilaahay ayuu ku jiraa. Mana jiro qof garanaya aayaha iyo maalmaha soo aadani waxay ula soo giblan yihiin iyo kadisyada ay ula imaanayaan. Sidaas ayuu aabbaha dunta wanaagsani ugu halgamayay qoyskiisa, maan iyo muruqna uu isugu geynayay inuu ku maalgashado aayaha wax anfacaya, dadaalkiisana uu ku iibsado dhismayaal iyo saamiyo maalgashi ah. Kadib waxa uu dhintay sanadkii idlaaday, waxaana uu nooga tegay biil bille ah oo gaadhaya ku dhowaad 400 oo gini, gaadhi iyo sar qurxoon oo qoriga ku waajahan. Wuxuu nooga tegay wax noogu filan iyo wax naga badanba si aanu nolol badhaadhe leh ugu dhaqnaano, sugnaanshiyo saldhigashana aanu u lahaano. Waa aniga, hooyaday iyo labadayda hablood ee 20 jirka iyo 23 jirka kale ah. Dugsi ajanabi leeyahayna dhigta. Waa nolol qof kastoo adduunka joogaaba uu ku hamiyo, wiil kastaana uu igu soo hamiyo. Riyooyinkaas qurxoon ayaan lahaa markii aan ardaydii dugsiyada ula dalxiis tegay Badda Cas. Muddo 2 toddobaad ahna halkaas ayaan ku dheelayay oo aan ku xaraabaysanayay qooriga badda, kalluunkana aan ugaadhsanayay, asxaabtaydana aan la kaftamayay. Waxa dhacayba waxaan ku qasbanaaday muddadii oo aan dhammaanin inaanu gadaal u soo laabano. Abbaaro 7dii fiidnimo ayaan sartaydii ku soo laabtay. Maadaama aan fure sitay iyadoo aan cidina i dareensanayn ayaan galay si aan ehelkayga soo noqoshadayda ugu kadiyo. Si qofna ma aanu joogin. Dabaqa labaad ayaan koray. Waxa ku yaalay qolka jiifka ee hooyaday, waxaana uu ahaa qol muraayad ah oo wax laga arki karo. Markaasaan arkay, Allaha arkin lahayda. Waxaan arkay hooyaday iyo adeerkay oo laacdan iyo ladaadyood ku jira, laga iyo laabtana isku haya. Ama kaaga iyo afkala qaad ayay igu noqotay. Shaamareer iyo shanta oo dhabanka saaro ayay igaga dhigtay. Dhidid qulqulayana wejiga ayuu i qooyay. Kurbasho iyo kardhabashana waan dareemay. Aniga oo leh Ilaahayow maxaa i sii watayna dib ayaan u laabtay. Maxaan sameeyaa? Sidee ayaan yeelaa? Talo ayaa igu caddaatay.
Xaajana way iga baahday. Waxba waan samayn kari waayey, arrinna waan isku hawli kari waayey. Ardaygaygi wada dadaalka ahaana waxna waan akhriyi kari waayey. Ninkaygii heer kastoo waxbarasha oo aan marayaba kaalmaha hore ka geli jiray. Walbahaar iyo walaahow ayaa i saaqay. Waxa aan sameeyana waan garan waayey. Adeerkay ma dilaa? Hooyaday hadalka ma u qayaxaa? Maxaan falaa? Oo marka aan nadka kala hadlo, sidee ayuu noqonayaa xidhiidhka naga dhexeeya? Macnaha aniga hooyaday markaan waxaa kala hadlo xidhiidh nooceeyana dhex mari doona hadhow. Sidee ayay iyadu isu arkaysaa? Karaamo ay isula lahaanaysaa? Sidee ayay aniga iigu arkaysaa ee agta karaamo uga filanaysaa? Waxaa noqonayaa wiil hooyadii fadeexeeyey oo ishiisa ay ka dhacday iyo horseenimadii uu tusaalaha wanaagsan ku noqon lahaana waayey. Waxaas dhacay kadib sidee ayay iila talinaysaa ee wax iigu sheegaysaa iyadoo iyadu nafteediiba meel kaga warrami la? Sidee se ayaan anigu iyadoo ula talinaya aniga oo 16 jir ah, iyaduna ay tahay marwadii reerka oo ay 40-ka kor u dhaaftay? Sidee ayaan ugu jeediyey eedeyntaas xaqiraadda iyo sida iyo quursiga leh ee laga yaqyaqsoonayo? Nacayb nooc ma ah ayaa naga dhex dhalanaya dhacdadan kadib. Wuxuu noqonayaa nacayb dhammaadkiisa uu ka xun yahay wixii dhacay iyo gafka ay eedu ka dhalatayba. Garaadkayga waxyaabahaas dhacay way ka weynaayeen, inuu xamilana ma aanu awoodayn. Kadib aayar aayar ayuu hoos u dhac u bilaabay. Waxaan galay xaalad fiigsanaan ah, didsanaan iyo mashquul ah oo aan murugo iyo maarawaa ka bixi waayay. Roonaan lahayda in warkuu intaasun ku ekaan lahaa. Waxa igaga soo fajiciso badnaa oo aan gadaal ka ogaaday in labadayada habloodna ay aadaan baararka habeenkii, marka dambena ay niman guryahooda u raacaan, waa berigana ay guriga kusoo laabtaan, hooyadayna aanay afka juuq uga odhan, halka ay aadeenna aanay weydiinin, baararkaasna ay magaalaysatooyin kaga sheegan yihiin oo ay caan ka noqdeen. Bal suurayso, hal mar ayuu gurigaygii dumay, iyada oo wax inaba filasho ahi aanay jirin, hooyada iyo hablahayagii inay magaalada ka sheegan yihiin. Kuma ayaan ahay anigu? Maxaan sameeyaa? Maxay dadku igu tilmaamayaan marka ceebteeda ay dadka wada gaadho? Waxaan ahaa tusaalaha ardayda diinta ku dheggan oo ku barbaaray deegaan kalgacayl uu ka buuxo, ama sidaas ayaan isku malaynayay. Bal suurayso sidaan meel u kambadhuudho sarta dabaqa hoose ah, iyadoo adeerkay uu dabaqa sare hooyaday ku hadhuudhinayo. Inay isku hubaan ogaansho la'aantayda, micnaha ay hubaan inaanan ogeyn, sibay ereyadu u yara kaka yihiin. Wax dhacayaba mooganahay. Hablahayagiina ay niman baarka ugu raaxaynayaan oo jidhkooda ay dhabta u saarayaan. Sidee ayaan ku yeelanayaa garaad wax akhriya oo wax daraaseeya? Sidee ayaan ku yeelanayaa fiiro aan wax ku fahmo? Bahdii ayay iga saareen. Sidee ayaan ku yeelanayaa rabitaan aan noloshayda ku sii wato oo aan ku samro, anigoo gebigaygaba cir iyo dhul meel aan caga ku hayo aan isgaranayn, cadaabtan argagaxa leh ee aan la ila ogeyna ku jira? Waxaan ku fikirayaa isqurgoyn, se waxaan ka baqayaa Ilaahay iyo ciqaabtiisa. Waan ku dhacayaa imtixaanadayda. Waan ogay inaad niyadda ii dhisayso, se niyad dhiskaas waxba iima tarayo. Maxay hooyadii u noqon weyday gabadh sharaf leh? Maxay adduunka uga baahan tahay iyadoo haysata hantida intaas leeg, gaadhigaas dhiibsan iyo binadaas weyn, macnaha gurigaas weyn ee raaxada leh, maamuus iyo ixtiraam iyo wax kasta oo kale oo ay gabadhu ku noolaatana haysata? Ma waxa aan sameeyey gafu Ilaahay igaga jaray ciqaabtiisa hooyada iyo ehelkayga? Ciil iyo calooliyo ayaan la dhimanayaa. Meel aan u jeedo iyo meel aan ka jeedana ma kala garanayo. Maxaan sameeyaa? Waxaa halkaa ku eeg fariintii uu kaasi soo diray. Waxaynu isla eegi doonaa jawaabta uu qoraagu ka bixiyo iyo falcelintiisa. Runtii waa masiibo argagax leh haddii ay hooyada hadalkan akhriyi lahayd. Runtii waa masiibo argagax leh haddii ay hooyada hadalkan akhriyi lahayd, xiishoodkaagana ay dareemi lahayd, laga yaabay inay si karaamo leh u dhaqanto, ugu yaraana ay bal guriga uun haybadiisa u dhowri lahayd, maamuuskana ay ka disheen. Adeerkaagan u soo arooraya qoyskiinana ay arrinkiisa afsaar iska saari lahayd. Se kugulama talinaya inaad marnaba hooyada runta kala hadasho, aad arrinka ula badheedho, afkaagaasna aad juuq uga tidhaahdo. Qaybtaas ay hooyadaa ku dhacdayna la soo hadal qaadin. Waxa go'aya xadhkaha kalgacaylka idinka dhexeeya, waxaana idinsoo kala dhexgelaya nacayb aan laga dawoobaynin. Maanka ku hay in aadan ahayn Allihii koonkan abuurtay, dembigeedana culayskiisa hayse saari. Waa mucda talada iyo inta ugu quruxda badan. Haddii qoysku uu dhaco, caalamka oo dhan ayaa dhacaya. Caalamkeenii weynaa ee qoyskeena guud ahaa ayaa la daalaa gaabsi ama sino, khamri, dagaallo, dilal, xatooyo iyo been. Innagoo ubadkiisii ahina waynu la kadeedanahay oo dhibaatadaas waynu la tiicaynaa. Se waa inaynu geedi socodka joogtaynaa si uu qof kasta oo inaga mid ahiba Isagu isu wanaajiyo, inta kalena uu tusaale ku dayasho mudan ugu noqdo ee aanu garsooraha iyo ciqaabaha midna nolosha ka noqon. Macnaha inta dadka kale xukumi lahayd adugtaada toosiso. Noqonin isagu sidiisa u wanaagsan, sida aad tusaale ugu noqoto hooyada iyo hablihiina. Horaanta way kugu adkaan doontaa, se waad iskala qabsanaysaa. Qof kastaaba waa in dembiga ficiladiisa uu tuurta u ritaa. Sharaftaaduna waa waxaad adigu fasho uun, ee ma aha waxay hooyadaa samayso. Aragtida soo jireenka ee anshaxeenna uu qabo ayaa in hooyadu ay sharafta inankeeda iyadu magacdil ugu samayn karto hadba wax ay falayso, se waa aragti guraacan. Qofku wuxuu ku maamuusan yahay falalkiisa ee kuma maamuusna falalka dadka kale. Ceebtana waxa iskale uun ciddii fashay. Micnaha innaga Soomaalida dhexdeena xitaa way ka jirtaa. Hadda imika walaashaa wax samayso, adigii walaashaa wada ceebaysantihiin. Haddana Ilaahay adigii walaashaada wixii idinka wada xisaabin maayo, ee walaashaabuu gaar uga xisaabinaya. Marka adigu dembiyada dadka kale haysa saarin buu qoraagu halkaa talo ku bixinaya. Ma awoodid inaad naf cusub u samayso hooyo kor u dhaaftay 40kii iyo laba hablood oo gashaanti ah. Haddii aad dhaliishoodaas indhaha kaga dhufatana, waa kud ka guur oo qanjo u guur. Karah mooyaane kabashana kama dhalanayso. Cadaawad iyo nacna dhammaantiinba wadi soo kala dhexgelaya. Waxaad galaysaa haddana loolan adag oo aad ugu babac dhigayso cadhada meeshaas ka dhalatay, sideed u damin lahayd iyo sidii aad naftaada ugu layliyi lahayd inaad qadarkaaga iyo masiirkaaga aqbasho. Maanka ku hay waxaas guryo kuu muuqda inay qaar ka mid ah ku jiraan hooyooyin hawshooda wata iyo hablo xumaada. Isla ilbiriqsigan aan hadalkan kuu qorayana uu dhibane ceebka saliim ahi oo la dilay ku dhimanay Fietnaam waayihii dagaalka dalkaas u socday. Carruur yarina ay gaajo diyo ugu dhimanayaan, walaaluhuna ay Shiine isku dilayaan. Waxaynu ku dhalanay dhulkii gafafka. Xalku ma aha qayle iyo cadho midna, dil iyo eedayn qayaxan oo indhaha la yskaga dhuftaana ma aha. Xalku waa jacayl inta ka badan oo la isi siiyo. Waa in qof kastaaba uu isku dayo inuu isagu ishagaajiyo, inta kalena uu tusaale suuban u noqdo ka hor inta aanu dadka noloshooda ku noqonin sidii garsoore eedaysane xukumaya. Xasuusnow in adiguba aad gafi doonto marka aad weynaato, shahwadaada iyo rabitaankaaguna ay haadaamo door ah kaa ridi doonaan. Isku day inaad noqoto wiil u dhibro hooyadii ka hor inta aadan noqonin waxa ay gashay mid ciqaabaha kaga goynaya waxa ay gashay. Habdhaqanadaada ku noqo tusaale sare oo ku dayasho mudan ka hor inta aanad dadka kale ka dalbin inay tusaale sare noqdaan oo maamuus shilis yeeshaan. Ilaah ayaa kugu jirrabay imtixaankaas aad ku jirto, se waxaan aaminsanahay inaad ka gudbi doonto cadaabkaasna maalin dhow aad ka bixi doonto. Markasta naftaada ka bilow, wixii dambe ama bini'aadanka kale waad u soo noqonaysaa. Gafafka bini'aadanka kalena dusha ku qaadan. Qormada inoogu xigtaa waxay noqonaysaa, ama sheekada taa inoogu xigtaa, sheekada ciwaankeedu yahay Iga Badbaada Quruxdayda. Sheekadan sida ka muuqata waxaa soo qortay gabadh, waxayna ku bilaabaysaa su-aalahan: yaa yidhi quruxdu waa nimco? Quruxdu waa kharaab iyo burbur, waa masiibo gabadh kastoo qurxoonba ku habsatay, waa nacdal oo Ilaahay addoommadiisa ku imtixaamo. Goor iyo goob kastaba quruxda waa nacdalaa. Waxaad ii malaynaysaa hadda in aan waalanahay, laakiin caqligayga waa taam. Xaraf kasta oon qoriyana waan aaminsanahay. Aan kuu sharaxa qisadayda. Waxa aan ka dhashay qoys sabool ah. Hooyo iyo aabe in wanaagsan ayaa i dhalay. Walaal 6 sano iga weyna waan leeyahay. Waan qurux badanahay, weliba aad. Waan caddahay, timahayguna waa casuusi sii daysan, indho cagaaranna waan leeyahay. Waxa aanu deganin xaafad sabool ah oo uu nagu filan yahay mushaharka yar ee aabbahay oo ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Hablaha xaafaddana aniga ayaa ugu dhaban roonaa. Hooyaday maalin kastaba way cuudin jirtay, iyadoo il iyo xaasidnimo iiga baqaysa. Markii aan qaan gaadhay ayay dhibaatadeyduna si rasmi ah u bilaabmatay. Markiin 14 jirsadayba waxaa igu bilaabmay xodxodasho, qashqashaad. Marka aan jidka marayana ereyada layga soo daba tuurayo, hadallada soo jeedinta iyo gaadgaadka way iga bateen. Yar iyo weyn la iima kala hadhin. Dhammaantood waxay igu sii dhaafayeen iljabis, baaq iyo erayo shahwadeed oo damacooda muujinaya. Waan samray oo qalbiga ayaan adkaysanayay. Waxaan isku qanciyey inay intaasi tahay cashuurtii quruxda oo layga jarayo. Xaqiiqdu waxay ahayd inaan aad iskula weynaa quruxdayda, qab weynina ay igu jirtay. Hablaha kale ee xaafaddana aan ku dhoolla tusanayay. Marka aan 16 jirsadayba waxaa dhacday masiibadii koowaad ee quruxdayda ay gondaha ii gelisay. Waxaana hor socday laba wiil oo midkood uu dugsiga sare ku jiro, midna jaamacadda. Markaan imanayo iyo marka aan baxayana labadaas wiil way daba dhigteen. Midkood subaxnimada marka aan kusii socdo dugsiga ayuu isii dabageli jiray ilaa uu i gaadhsiinayay, halka ka kalena marka aan soo rawaxo oo isoo dabageli jiray ilaa intaan gurigayga kasoo gaadhayo. Waxaad moodaa in ay igu hayaan gaadh ay kaltankiisa iyagu qabsadeen, micnaha maalintankiisa af Soomaali asal uu buugga ku qoranya. Midibo tookada uu dabagelayo. Maalinkii dambe anigoo guriga kusoo socda, wiilkaasina uu sidii harkayga oo kale ii daba socdo, ayaanu isla soo gaadhnay xaafadahayga halka laga soo galo.
Markaasuu soo tallaabo dheereeyey ilaa uu soo gaadhay. Kolkaasuu bilaabay inuu iiga warramo caashaqa uu ii hayo iyo sida hadh iyo habeen waxaan aniga ahayniba aanay maankiisa u mashquulin. Lama aanan hadal, jawaabna uma aanan celin ee socodkayga ayaan ku toosay. Tallaabadana hoosta ayaan ka yara xaday, laakiin waxaasoo dhibiba ma aanay joojin. Si kedis ah ayaan u arkay saaxiibkaygii kale oo meel durugsan ka soo socda, isaga oo aad moodo leeb la soo ganay. Markii uuna soo gaadhayna ayay labadoodii isku dhaceen. Isdagaalkoodii qoys ayuuba gaadhay oo wuu ballaadhay. Diriir nabara la isgaadhsiiyena arrinkii wuu gaadhay. Mid ka mid ah wiilasha ayaa nabar raad weyn kaga tegay wejiga laga gaadhsiiyey. Dhammaantoodba xabsiga ayaa loo wadacay, fadeexadiina way baahday. Waxa uu arrinkii ku dambeeyey in aniga iyo qoyskaygaba nala jaro oo xaafadda nalaga naco. Waxaa reerkayga xal u noqotay inay xaafad kale u guuraan. Aabbahay si uu dhibaatadan gunta uga jaro, dugsigii wuu iga mamnuucay. Guriga inaan ka soo bixinna wuu igu xukumay. Waxa ugu xun ee iminkay haystaana waa in aan waayay wixii igu qaalisanaa ee aan ku dhaadanayay, oo ahaa kalsoonida aabbahay, hooyada iyo walaalkay ay ku qabaan habdhaqankayga iyo anshaxayga. Dhammaantoodba si tuhun leh ayay ii eegaan. Hadda oo xataa indhaha ima wada siiyaan, eelqoodha ayay iga eegaan. Dhowr bilood ayay dhacdadaas ka soo wareegtay. Maalin ayuu soo laabtay walaalkay oo xanaaq badani uu ka muuqdo, indhihiisana dhimbiila ay ka duulayaan. Saaxiibadii ayuu ka soo maqlay war xun oo aniga igu saabsan, mana garanayo warkaasi meesha uu ka yimi. Ilaa intii uu aabbahay wasaaradda ka soo laabanayay ayuu sugayay. Markaasuu dabada uga galay qiso barbilow iyo bardhamaad midna aan lahayn, xaqiiqadana aan sal iyo raad ku lahayn. Xiriir naga dhexeeyey aniga iyo wiilashaas, maadaama uu aabbahay i jeclaa, wuu xanaaqay. Walaalkayna way isku qayliyeen. Markaasuu walaalkay bilaabay in wixii laabtiisa ka hogmayey sannadaha badan bannaanka keeno. Waxa uu uga sheekeeyey sida ay dadku indhaha ula raaceen, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay gabadhii quruxda badneed walaalkeed. Waxaas yar ee malabka ee faraysku goosiga ahna kii la dhashay. Meel kasta uu fadhiistaba indhaha ayaa lala raacayay oo faraha caaradooda ayaa la isku tilmaamayay. Micnaha inaad inan qurux badan la dheelataa maceebba mise waa hawl bay kugu haysaa? Ma inaad mid fool xun la dhalataa doonaysaa haddaa? Noloshu way noocyo badan tahay. Ceeb utin ceeb ah oo ku taalla quruxdayda ayaa ku noqotay iin iyo dhaliil si uu uga takhaluso aanu garanayn. Hadalladiisaas uu waxa laabtiisa ka guuxayay uu ku qiranayay waxay igu habsadeen sidii Dhadhaab buur ah, laakiin ciilkayga waan qarsaday, mana aanan garan si aan uga jawaabo iyo si aan u difaaco midna. Walaalkay wuxuu u safray dhanka Iskandariya, isaga oo noogu marmarsooday in dhankaas loo wareejinayo. Waxaanse ogaa inuu iskii nooga tegay oo uu cararay, uu aniga iga cararay, uu walaashii ka cararay. Sidaas ayuu xaalku muddo ku socday. Waxaa la soo gaadhay maalinkii ay gabadh waliba naawisho. Dhakhtar hadda uun dhabaha horumarka nolosha cagta saaray oo mustaqbalka uu gacmo furan ku soo dhaweynayo. 3 bilood kadib xaaskiisa ayaan ahaa. Waxaanu degnay guri yar oo ku yaala koonayaasha Qaahiro midkood. Waxaanu niyadda ku dhisanaynay qasriyo waaweyn, riyooyin iyo yididoolooyin badanna waanu lahayn. Imisaanu wiilal iyo gabdho dhali doonaa? Xaggee ayaanu xagaaga fasax ku qaadan doonaa? Jiilaalka xaggee ayaan u safri doonaa? Riyooyinkaas dhallaannimo ayaan isku dhex dabaalanaynay. Wuxuu isu haystay inuu noqon doono xaaslaha ugu badhaadhaha badan adduunka, qaba xaaska ugu quruxda badan. Horraantii aqalgalkayga waxaanu ahayn, waxaanu had iyo gooraale isu raaci jirnay xarumaha guud ee dadweynaha. Markaasi indhaha dadkuba quruxdayda ku dhaygagi jireen. Raggu tin iyo cidhib isha ayay i marin jireen. Ninkayguna si faan iyo tookh leh ayuu ugu faraxsanaa. Saaxiibadiisa ayuu igu walacsan jiray, maadaama uu qabo xaas kuwooda ka qurux badan, iyaga laftoodana ay taas u qiri jireen. Caruurnimadii unbaan maqli jiray ilmahaas ilmaha kale waxaa ku walacsanayaa. Ragga macaadi bay dhexdooda ka tahay inay gabadh gabadhaada ka quruxda badan baan qabaa inay iskugu faanaan miya? Sibay aniga waxaan caqliga galay ila tahay, mise masaariday balaaya shidaysaa? Caruurnimadii unbaan maqli jiray ilmaha yar ilmaha kale waxbuu ku walacsanaya. Maxay tahay ninbaa gabadhiisa rag kale ku walaacsan jiray? Waxaan u malaynayaa inaanay xagga dumarka suurtagal ka ahayn ninkaaga ninka qurux badan baan qaba iyagoo iscaayiya mooyaane. Bal halkaa way noo soo faahfaahin doontaan. Muddo kadib waxaa ku yimi isbeddel, in aanu suuqyada isu raacnana wuu yareeyey, aniguna kama aanan diidin. Xataa mararkii aan guriga ka baxayay wuu xadiday, aniguna kama aanan diidin. Mar kastoo aan baxaba wuxuu i weydiiyey inaan u sheego waddada aan tooska u raacay ilaa intii aan soo laabanayay, kadibna aan warbixinta fatiran ka siiyo. Qof kastoo aanu kulanayna ama aanu wada hadallayba. Uu bilaabay habdhaqanadaas caruurnimo ee hinaasuhu uu ka keenayo. Mararka qaar waan u cudur daaray, marar kalena isaga ayaanba dabka hinaasaha ee ku oogan uga dhibriyey.
Waxaan barbar dhigay walaalkaygii xamili waayey inuu sidii walaashii iila dhaqmo, ninkay qabana inuu kaba sii xag jiro. Waan dhaadanaa. Guyaal ayaan habdhaqannada jaadkaas ah laqimayay. Isagiina wuu sii labanlaabay oo kakanaan saa'id ah iyo mararka qaar inuu ii gacan qaado ayuu bilaabay, balse indhihiisa ayaan ka akhrisanayay inuu har iyo habeenba holac ku oogan yahay. Maalin ayuu si aan caado u ahayn goor hore yimi. Markaasaan xoogaa yara sheekaysanay. In aanu caadi ahaynna waan ka yara dareemay. Xoogaa haddii aanu joognayba cadho ayuu furka tuuray. Markaasaan ka dhex arkay walaalkay. Haa, isaguna sidii walaalkay ay xamilaadii ka dhammaad. Shaqo wadaagtiisa ayaa markay arkaanba afka isa saara oo eegmo tuhun gelinaysa isha marinaya. Isaguna markaasuu dhibsanayaa. Waxa uu la nool yahay hinaase iyo shaki joogto ah oo shaqadiisa iyo dhakhtarkiisaba ka mashquulinaysa. Sidii waraabe adhi galay u dhex qaadaya. Eegmada damaca shahwadeed leh ee ay raggu indhaha igu soo ganayaan ayaa maankiisa ka awood badatay. Noloshiisana cadaab aan la xamili karin ayay isu beddeshay. Waxaanu had iyo jeer sawiranayaa dhacdooyin daaran xaas nimankooda khiyaamay. Intaas ka badan inuu xamilo wuu awoodi waayey. Dhowr isku dhac kadib markii uu waali ku dhowaaday, wuu i furay. Naftiisana wuu badbaadsaday ka hor intii aan loo wadicin dhanka dhakhtarka dhimirka. Markaasaan gurigii hooyaday ku laabtay. Markii uu aabbahay dhintay kadib, hooyaday nin kale ayay guursatay. Inkastoo ay muujinaysay inay ku faraxday soo laabashadayda, hadalkeeda ayay igu samirsiinaysaa oo aad u macaanaa. Haddana indhaheeda ayay ka muuqdeen murugada iyo ka xumaanshaha ay dareentay. Ma aanay suuraysan karin in inanteeda quruxdeeda darteed isha dadka uga biqi jirtay ee xaaladan rafaadka ah ku dambeysay. Si ay ahaataba hooyaday ayaan la noolaa. Ninkeeduna wuxuu ii muujisan jiray la dhaqan wanaagsan. Muddo yar kadibna xaqiiqadiisii ayaa soo baxday. Kaansi ayuuba igu bilaabay. Wuuba i daba dhigtay. Waan xamilay oo samirkii Nebi Ayuub mid la mid ah ayaan dhabar adeegay ilaa ay mar hooyaday ku qabatay isagoo isku dayay inuu xoog igu dhunkado. Halkaas ayaa iyadiina guurkeedii kusoo afmeermay. Way ka tagtay gurigii oo walaasheed oo degan aagaga Masarta hoose ayay aaday. Aniguna waxaan aaday adeerkay, ilaa haddana isaga ayaan la joogaa. Waxa iminka masiibadii quruxdaydu ay dabada ku wadatay ay haysataa adeerkay oo imtixaankii maraya. Ilaa hadda saddex nin ayaa isoo doontay. Giddigoodna waan diiday anigoo sabab cad u cuskanaynin diidmadaydaas. Waad se garanaysaa adigu sababta diidmadayda. Waxaan ka fikiray dhibaatooyinkaygan aan xalka lahayn. Waxaan ku fikiray inaan isdilo si aan u nasto, kana aan nafis u siiyo. Waxaan ku fikiray inaan quruxdayda dhaawaco oo aan isfool xumeeyo si aan uga takhaluso nacdashan i daba dhigatay. Maxaan sameeyaa? Rumayso, waan dhibanahay gabadh quruxdeeda la kadeedan. Waa gabagabada sheekada halkaasi. Waxaan isla eegi doonaa jawaabta qoraaga uu ka bixiyo. Haddaan in yar ku darsan intaanan jawaabta u gelin, waxaad arkaysaa bini'aadanku inuu qofba wax gaara raadinayo. Waxaad adigu haysato ee malaayacniga kula ah qofbuu dheeman uga qaalisan yahay. Hadda waxaan soo marnay inaan qurux raadinaysa, in laga helo raadinaysa, in nimanku ay ka daba yeedhaan oo laamiga markay marayso ay hadallo macaan ku dhahaan. Intaa u xiiseynaysa baynu soo aragnay. Haddana mid isla intaa ka ooyeysa oo intaas ay cadaabkii ifka ku noqotay baynu haynaa. Marka waa kaafiye kala dheeri. Waxaan eegi doonaa jawaabta qoraaga. Waan ku rumaysanayaa, quruxda badanaa gabadha leh way dhibtaa, dadka kalena dhibkaasi wuu gaadhaa. Waxay quruxdu sababtaa hinaase, tuhun iyo waswaas ay cid kasta oo gabadhaas qurxoon ku xeeran u horseedo. Marka uu hinaasuhu bilaabmo ayay farxaddu maanka qofkaas ka siibataa, jannadiina ay cadaab u noqotaa. Laakiin xalku ma aha in aad isdisho iyo inaad dhaawacdo oo aad quruxdaada fool xumayso. Xalku waa inaad raadsato nin caqli leh, nin shakhsiyad leh. Ninna kuma hinaasa xaaskiisa quruxda badan ilaa ay ka dhammaatay kalsoonidii uu naftiisa ku qabay iyo dun wanaagiisii, oo uu dareemo dhinaanshiyo iyo in aanu quruxdeeda u qalmin. Se haddii uu dareensan yahay inuu quruxdeedaas u qalmo, sideeda oo kalena shakhsiyad soo jiidasho leh uu leeyahay, isaguna aanu u baahnayn ee iyadu ay u baahan tahay, markaas halbeegga ayaa isbedelaya oo iyada ayaa isaga u masayraysa, inay gabadh kale ka daftana ka ilaashanaysa. Waxaad u baahan tahay waa nin caqli iyo garasho leh, nin aad agtiisa ku dareento in aadan miisaan weyn lahayn, quruxdaaduna ay dabiici tahay, isaguna intuu dareenkaas kula wadaago nafiso oo xasila. Wuxuu kaaga cabsadaana aanay jirin, inuu isagu ku leeyahayna haddii uu kula joogo iyo haddii uu kaa maqan yahayna uu isugu maleeyo. Haddii ay mahoraan noqoto in midkiin uu werwero, waxa uu dareemayaa inay adiga tahay ta werwerkaas mudani. Iska xamil dhibka aad ku qabto quruxdaada ilaa intaad ka helaysa ninkaas. Samirsiis ka dhigo si kastoo aad quruxdaadaas ugu dhiban tahay in ay tahay dhib macaan oo kun jeer kaaga naxariis badan cabaadka gabadha foosha xun foolxumadeedaas ay ku hayso.
Qormada ku xigta waxay noqonaysaa ama ciwaankeedu yahay shaki. Waad ila yaabaysaa haddii aan ku dhahdo waxaan la nool hal fikrad oo garaadkayga qabsatay oo har iyo habeenba aan ku fikiro, fikrad maankayga koobatay. Waxay fikraddaas maskaxda iga cuntay ay ka bilaamatay war saddex leen ah oo aan maalin baas ka akhriyay joornaal. Saldhig boolis ayaa ugu yeedhay nin kaalin weyn bulshada ku dhex leh inuu kaxaysta xaaskiisii maamuusnayd, ilaashnayd, dunta wacnayd ee dhowrsanayd kadib markii ay ku qabteen guri lagu tunto. Ilaa iyo maalinkaas madow kaalinta ninkaas ayaan isgelinayay. Laga yaabaa in aad la amankaagto haddii aan ku idhaahdo sababtaas darteed ilaa hadda ma aanan guursan. Mar kastoo aan guur ka fikeraba waxaan sawirtaa xaaladaas laga yaqyaqsoonayo anigoo taagan saldhig boolis oo askarigii ii warramaya horyuuban oo dhididsan, isaguna uu ii sharaxayo siday ay u weerareen gurigaas lagu tunto, xaaskaygiina ugu yeedhayo qolalka dambe iyadoo dhulka la fadhida dumarka tunta. Muuqaalkaas argagaxa leh ayaa i ceydhsanaya mar kasta oo aan ku fikiro in aan gabadh guursadaa, xataa haddii ay tahay malaglamood. Waxaan hoos isugu sheegaa in aan guriga ka baxo subaxnimada hore ilaa habeennimadkana aan ku soo laaban. Mararka qaarna ay shaqadaydu keensato inaan guriga ka maqnaado safarro dhaadheer. Kelinimadaas, wakhtigaas firaaqada ah, caajiska, daandaansiga dhalinta deriska, nimanka damaaciyaya iyo hadallada macmacaan ee telefoonka looga sheegayo habeenkii haafka dambe way ku filan yihiin gabadh kasta inay xero ka weydaariyaan. Laga yaabo inay xaasku sheekafaneed akhrisato si ay uga fogaato noloshaas karahsiga leh, riwaayadaasna ay noqoto kuwa galmada ee liita ee hadda soo batay, kadibna ay hamadu dhanka cadaabta u jiido. Laga yaabo inay sineemada aado soo jiidashooyinka badan loo sameeyo. Iigu cudurdaar cabsiyahaygaas caalamka ayaynu joogno. Aniga dhacdada koowaad uu maqaalka ka akhriyo macquulba ila tahay inuu xaaladaas sawirto, laakiin ilaa ay ka gaadho heer uu sii suuraysto wadooyinka loo soo mari karo xaaskiisa waa cudur. Laga yaabaa iigu cudurdaar cabsiyahaygaas caalamkan aynu joognaa ma laha darbiye ku asturaya. Saxaafadduna waxay gurigaaga ka soo galaysaa jidka yar ee albaabka hoostiisa ka bannaan. Daandaansiga xaaskaaguna wuxuu isaga soo daba dhacayaa telefoonka, soo jiidashaduna telefishinka ayay uga soo galaysaa. Waxaa ka sii dara maryaha dumarka ee qaawanida ah oo ah yeedhmo toos ah oo xaaraan iyo xalaalba hab isii ah. Waa nin furfurmo haween, waa nin iyo siduu ugu furfurmo huwan qaawanimadaas soo jiidashada leh. Gaadiidka dadweynaha saxmadda ka jirta ee la isku wada qasmayaa waxay dibjirka ka saacidaysaa inay dantooda qashqashaada ah ka gaadhaan. Haddii aad telefoon sidato oo lambar lagaa soo waco aad leedahay, gabadhii aad ka heshaba lambarkaaga ayaad farta ka saaraysaa, markaasaad dantaada ilbiriqsiya kaga gaadhaysaa. Waxay helaysaa kun iyo kumanaan cudurdaar oo ay guriga kaga baxdo, dhar ay soo tolanayso, koofeer, dhakhtarka ilkaha, subarmarketka iyo wixii la mid ah. Suuragal ma aha inuu ninku wada noqdo say, basaas iyo askari. Natiijaduna markaas waxay noqonaysaa in aynu faraha ka qaadno kadeedkaas oo dhanba oo aynu Ilaahay u dayno dumarkii. Halka ay ku dambaysana waynu garanaynaa, waana fariin kaaga imanaysa booliska ood ku soo kaxaynaysa xaaskaagii lagu qabtay guriga lagu tunto. Maalinkaas madow marka aad wax ku qiimayso, sidee ayaad iiga doonaysaa inaan guursado? Waa ma dhacaan. Iminka waxaan jiraa 35 sano, dakhligayguna wuu weyn yahay, miiqaamkayguna waa heer sare, waana aan u baahanahay nolol. Waana u baahanahay nolol xaasnimo. Waana aan doonaya inaan guursado, laakiin waxa ii daldalaya xadhigga shakiga iyo baqaha aan ka qabo fadeexadda, ceebta iyo dhigdhaca i raaci doono noloshayda oo dhanba. Cadaabtaas ayaan la noolahay, laakiin wax xal ah ma hayo. Sidee ayaan u hubiyaa anshaxa gabadha aan kaga tegayo keligeed guriga ee aan bisha ka maqnaanayo? Ma jirto si aan u hubiyaa. Markaa ma guursanayo. Isii bal hal damaanad oo hubaal ah. Isii bal hal damaanad oo hubaal ah, markaa xataa shaydaan waan guursanayaa. Jawaabta qoraaga. Waxaa tahay nin la yaab leh. Wallaahi waad iga qoslisay. Waxaad ii sheegaysaa inaad akhriday war gebigiisuba saddex sadar ah oo ku saabsan gabadh la qabo oo booliska ninkeedii u soo sheegeen inay ku qabteen guriga lagu tunto. Markaasaad guurba ka tanaasushay. Haddana maalin kasta waxaad wargeysyada ka akhridaa basas gubtay, basas isjiiray oo isku baaba'ay, shil argagax leh oo rakaabka gaadiidka ay madhaana ama lafahooda ay bugaxmaan. Waxaad ka akhridaa tareenno ka baxay dhabahoodii iyo sare ku dumay dadkii deganaa. Haddana tareenada waad raacdaa. Basaska dadweynaha inta aad dadka cidhiidhsato ayaad kursi ka raadsataa. Sarta aad degan tahayna si nafis ah ayaad ku ledaa. Kamana fikirsid inay kula dumi karto. Waxaad ka akhridaa saxaafadda kansarka ay hubaasha tahay inuu ku dhaco dadka sigaarka caba. Haddana waad cabtaa sigaarka. Waxaan ku dhaaranaya oon shakhsiyadaadaas ka arkay inaad weliba qabatintay cabistiisa. Waxyaabahaas oo dhan wax damaanad ah aad isku hubto ah kama haysatid. Haddana waad isku biimeynaysaa oo aad u badheedhaa. Shirkadda gaadiidka dadweynuhuba kuma siiso damaanad ah inaad nabad qabayso oo aanay shil waxba kaa soo gaadhayn. Haddana adiga oo niyadda uga mahadnaqaya ayaad baskaas fuushaa. Saf dheer ayaad u gashaa si aad u goosato tigidhka tareenka. Adigoo Ilaahay ka baryaya in aanay tigidhadaas kaa dhammaanin Dabcan tigidhkaasina laguma raacinayo warqad damaanad ah oo badbaadadaada lagugu damaanad qaadayo. Damaanadda aad ka doonayso guurku maxay tahay markaa? Haba yaraatee wax damaanad lahi ma jiraan adeer. Haddana sidaas oy tahay waynu nool lahay, adiguna sidoo kale waad nooshahay. Kaliya isku day inaad si caqliyeysan xaaskaaga u xulato, kadibna Ilaahay tala saaro oo guurso. Wixii dhacayaana ha dhacaan, adiguba ceebka saliim ma tihid oo jannada damaanad kama haysatide. Haddii ay dhacdo masiibadaas aad ka baqaysaa oo aad aaddo saldhigga adiga oo soo kaxaysanaya xaaskaaga falkaas lagu qabtay, u sheeg askariga in qoysaska ugu maamuuska badanba ay sidan ka dhacdo, oo tus wargeyskaas qadiimka ah si uu kuu rumaysto. Dibna joornaalka dhididka iskaga tir, iyadana saddexdeeda dalaaqo farta ka saar. Waad aqbashay geeridaba oo waad wadataa noloshaada adigoo og inaad dhiman doonto. Waxaanad ka fikiraysaa mashruucyo mustaqbalkaaga daaran, iyadoo aadan haddana mustaqbalkaaga iyo kayguba uu yahay gacan uur ku jirta oo cidina aanay garanayn waxay la soo giblan yihiin. Ma jiraan wax ka xun dhimashada qofka. Qofka soo joogsa laga waayana soo jiifsa ayaa laga helaa. Noloshu waa isbiimeyn u baahan nin geesi ah, waxaanay nafteeda iyo midhaheedaba siisaa ninka ku dhaca leh ee aan ka waabanin. Waa hubaal haddii aad si raganimo iyo geesinimo leh u dhaqanto inaanay ku khiyaamin xaaskaaga. Khiyaanada qoysku gabadha ayay liidaa, karaamadeedana ay dhulka la gashaa. Suurana ma aha in ay gabadhu ay u badhadho in ay ninkeeda khiyaanto ilaa ay weydo rajo kasta oo ay ka qabtay ninkeeda iyo gurigeedaba, ama haddii kale oo ay dhacdo waa iyada oo waalatay uun. Waa farakotiris. Samaanta daacadnimada iyo oofinta qoysnimo ayaa ilaa hadda nolosheena bulsheed sidaas u ah. Waxaan filayaa buuggaasna inay intaas inagaga filan tahay sheekooyinkaas. Waxaan filayaa waa dhowr iyo sheeko shay 50 meelahaas kale idinkaas soo akhrisan doona insha Allah. Intan iyo in ka badanna inay ka faa'iidaan baan idin rajeynaya.